Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa nin kalluumaysatada oo lagu magacaabo John, kaasoo u baxay kalluumaysi doontiisa yar. Laakiin markii uu wax yar badda ku socdaalay, ceeryaamo culus ayaana qarinaya, xitaa wuxuu weynayaa awood uu wax ku arko. Wuxuuna ku wareegayaa ceeryaamada muddo dheer ilaa uu ku arkay doon meel fog ka muuqata. Wuxuuna la yaabayaa in doontaas uu ka arkin hal qof, wuxuuna doonaya inuu soo hubiyo. Sidaas darteed ayuu doontiisa ugu xirayaa doontii weyneed, gudaha ayuuna usoo galayaa. Halkaasna aad ay ula yaabaya markii uu arkay inaysan jirin qof doontani saaran, wax walbana si caadi ay u muuqdeen, xitaa cuntadii waxay ahayd mid cusub. Wax walbana waxay muujinayaan in dad dhawaan halkan ay joogeen, balse nasiib darro hadda cidna ma joogto. Haddana John wuxuu isku dayay inuu shido matoorka doonta, balse wuxuu ogaanayaa inuu mar hore jabay. Wuxuuna la yaabayaa sida ay suurtagal u tahay in doon weyn ay kaligeed badda u dhex joogto. Wuxuuna qaadanayaa muraayadaha fog ee wax lagu arko si uu u baaro deegaanka, laakiin ceeryaamada oo aad u xoogneed awgeed waxba ma arkayo. John wuxuu ku laabanayaa qolkii matoorka, wuxuuna daarayaa raadiyaha doonta, wuxuuna fariin u dirayaa xarunta dhexe isagoo doonaya in loo soo jawaabo, laakiin nasiib darro cidna uma soo jawaabayso. Markuu taas dhameeyay, John wuxuu go'aansanayaa inuu ku laabto doontiisa yar, laakiin markuu kor u baxay wuxuu arkay in doontiisa aysan meesha oolin. Maadaama John uu meeshan ku xayirnaa, wuxuu bilaabayaa inuu ka eego maabka. Cilada kale ee jirta waxay ahayd in matoorka doontani uu ahaa mid burbursan. Si naftiisa u badbaadin, waa inuu hagaajiyaa matoorka doonta. Wuxuuna bilaabaya inuu isku dayo inuu dayactiro, wuxuuna ka helayaa sanduuq qalab gudaha doonta. Wax yar kadibna wuxuu hagaajinayaa matoorka. Tanina John waxay ahayd guul aad u weyn, doontan hadda way shaqaynaysay. Wuxuuna markale isku dayayaa inuu la xiriiro xarunta dhexe, balse nasiib darro cidna uma soo jawaabayso. Mar kale ayuuna kor u baxayaa. John hadda wuxuu u baahan yahay inuu galo musqul, maadaama aysan jirin cid arkaysa. John wuxuu isku dayayaa inuu hoos u baxo, laakiin si lama filaan ayaa qof gadaal kaga riixaya, taasoo keenaysa inuu ku dhaco biyaha. Wuxuuna ku siganayaa xitaa John inuu quuso. Xilligaasna hawo xoog badan ayaa jirtay, wuxuuna ku dhibaatoonaya inuu dib usoo laabto. Maadaama uu howshii dhammayn waayeen, wuxuu hoos ugu degayaa musqusha, laakiin markuu gudaha galay qof ayaa si xoog badan u xiraya albaabka. Johnna ma uusan dareemin, wuxuuna mooday in albaabka isaga iskiisa isku xiray cadaadiska hawada awgeeda. Laakiin markuu dhammaaday oo uu jeestay, albaabkii uu ku xirnaa banaanka. Wuxuuna isku dayayaa si walba uu u furi karo albaabka, xitaa wuxuu jeebkiisa kasoo bixinayaa shilin si uu ugu furo albaabka, laakiin nasiib darro ma shaqaynayo. Johnna markii uu quustay wuxuu iska dhaadhicinaya in qof doontan uu saaran yahay uu la ciyaarayo. Wuxuuna xilligaas bilaabayaa John inuu qayliyo, isagoo ku qaylinaya, "Fadlan albaabka iga fur." Haddana wuxuu fahmaya inuu isaga isbadbaadinayo, wuxuuna furayaa armaajo gudaha musqusha, wuxuuna ku arkayaa wax argagax leh, sababtoo wuxuu ku arkaya dhiig, balse wuu iska indhatirayaa. Wuxuuna markale isku dayaya inuu furo albaabka isagoo isticmaalaya maqas uu ka helay halkaasi, balse mar kale uu ku guuldareysanayaa. John xilligan wuxuu ka daalaya wax walba, balse si lama filaan ayuu u arkayaa daaqad sare. Marka uu daaqad kasoo baxay uu agaarkiisa eegan, wuxuu arkayaa markab xamuul ah oo meel fog kasoo socda. Wuxuuna arkayaa in markabkan xamuulka uu si toos ah ugu soo socdo doontiisa. Haddii uu soo gaarana doontiisa wuu burburinayaa, naftiisana halis ayay gelaysaa. Si naftiisa u badbaadiyo, wuxuu rabay in markabkan xamuulka uu siiyo signal, balse nasiib darro uma suurtagelayso. Xilligaasna wuxuu bilaabay inuu iska siiyo fanaandii uu xidhnaa si uu caawimaad u weydiisto markabka, balse nasiib darro ma jirto cid arkaysa oo markabka si saaran. Haddana wuxuu u baahnaa inuu si uun u joojiyo doontiisa. John wuxuu u baahay inuu joojiyo doontiisa, haddii kale markabka xamuulka ayaa burburinaya. Xilligaasna John wuxuu arkayaa xarig kor yaalay daaqada, wuxuuna helayaa fikrad in xarigani uu ku joojiyo doonta. Wuxuuna ku xirayaa xarigga, wuxuuna ku tuurayaa si doonta uu istaajiyo, balse xariggii nasiib darro wuxuu ku xirmayaa matoorkii doonta. Dhinaca gudaha musqushana xariggii wuxuu ku xirmayaa qoortiisa, wuxuuna xitaa ku siganayaa inuu ku dhinto xarigga qoortiisa ku xiran. Xilligaasna wuu qalalayaa, balse nasiib wanaag wuxuu ku guuleysanayaa inuu xarigga ka furo qoortiisa. Qoortiisana gebi ahaanba way gudubinaysaa, wuxuuna ku siganayaa inuu dhinto, balse wuu badbaadayaa. Si kastoo haataba doontii way istaagaysaa, sababtoo ah xariggii baa matoorka ku xirnaa, balse taasi keliya kuma filnayn. Markabkii xamuulka ahaan wuxuu si toos ah ugu dhacayaa doontiisa. Markaasna doontii uu saarnaa si daran ay u gelgelinaysaa, isagana wuxuu ku dhacayaa goobta ugu miyir beelayaa. Sidoo kalena John waxaa madaxa kasoo gaaraya dhaawac. Marka uu soo miirsan wuxuu arkaya in musqulihii biyuhu ay ka buuxsameen. Biyahaasna ma aysan ahayn biyaha badda, balse waxay ahaayeen biyo nadiif ah. Taas micnaheeduna waa in qofka halkan joogo uu isku dayay inuu cabsi geliyo. Wuxuuna John markale isku dayay inuu la hadlo qofkaasi uusan arkaynin, wuxuuna ku dhahayaa, "Fadlan iga tag," laakiin cidna ma aysan dhegeysanaynin. Haddana John wuu gaajoonaya, wuuna haraadaya, awoodiisana way yaraanaysaa. Markuu isku dayo inuu biyo caban, wuxuu isticmaalayaa qubayska musqusha, wuxuuna arkaya in biyihii ay dhammaadeen. Markuu bilaabay inuu cabo biyo cusub, wuxuu ogaanaya in hadda biyuhu ay yihiin kuwa cusbo leh. Markaas ayuuna John garanaya in doonta ay dalool ka jirto oo biyaha badda ay kasoo gelayaan. Wuxuuna John ogaanaya in doontani dhammaan ay quusi doonto, wuxuuna markale isku dayaa inuu albaabka furo. Habeenkii markii la gaarin waxaa kor nagala tusiyaa muuqaalka makhluuq aan la arki karin. Biyihiina xilligaas aad bay usoo kordhayaan, isagoo naxsan ayuuna John saaxanayaa. Habeenkiina duufaan ayaa ka dhacaysa badda, duufaantaasna waxay si xoog leh u waxyeelinaysaa John. Johnna si daran buu u dhaawacmayaa. Subaxdii marka uu John soo baxayn, wuxuu arkaya in biyihii ay kor soo bixeen oo wejigiisa keliya ayaa banaanka ka muuqday. Wuxuuna qaadanaya in geeridiisa soo dhawaada, laakiin markaas ayuu maqlayaa dhawaaq furayaasha. Markuu gacan saaran albaabkii si lama filaan ayuu u furmayaa, cadaadiska biyaha awgoodna albaabkii wuu jabayaa. Sidaas ayuuna John ugu soo baxaya gudaha. Markii ugu horreysana wuxuu u baxayaa dusha sare, wuxuuna si cad u fahmayaa in qof ama wax halkaasi ay joogaan oo ay doonayaan in si kastaba ay u ciqaabaan. Johnna ma uusan awoodin inuu ciqaabtan isu dulqaato intaan in ka badan. Biyihii hoos ka buuxsameen wuu arkay, wuxuuna ogaanayaa in doonta ay quusaysay mar mar kasii dambeysa. Wuxuuna kasoo qaadanaya doonta bacaha hawada laga buuxsho, wuxuuna.
Isticmaalaya albaabkii musqusha ka jabay si uu sameeyo meel yar uu ku baxsado, laakiin wuxuu u baahnaa wax kale oo dheeraad ah. Sidoo buu u dhaqaajin karaa raafkaas? Wuxuuna isku dayayaa dhammaan waxyaabihii yaalay doonta weyn, xitaa cuntada uu ka qaadanaya. Kadibna wuxuu ka degayaa doontii weyneed. Ugu dambeyn, isaga ku jira raafkiisa ayuu bilaabay inuu si tartiib tartiiba hore ugu dhaqaaqo. Saacadaha ayaana dhaafayay, safarkiin wuxuu ahaa mid gaabis ah, doontiina weli sidii bay u taagnayd. Isagoo horey u maleynayay in 5 ilaa 10 daqiiqo gudahood uu doonta quusayso, marka uu arkay inaysan weli quusaynin, John wuxuu isdhahayaa haddii aysan weli quusaynin, micnaheedu waa inay sii taagnaan karto. Wuxuuna helayaa fikrad, wuxuuna isdhahayaa maxaa diiday inaan dayactiro meesha ay biyaha kasoo galayaan? Markaas ayuuna si sahlan ugu safri karaa doontii weyneed. Wuxuuna ku laabanayaa doontii si uu u dayactiro. Markii hore John wuxuu xirayaa meesha ay biyaha kasoo galaan, kadibna wuxuu sameynayaa bamkaasoo biyihii badda ugu saarayo doonta. Marka uu dhameeyay dayactirka, wuxuu xalinayaa dhammaan dhibaatooyinkii doonta. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu mar kale raadiya isticmaalo si gargaarka ugu yeero, laakiin nasiib daro markani wax jawaaba kama uusan helin. Wuxuuna ku laabanayaa doontii isagoo niyad jabsan, wuxuuna soo qabanayaa marka. Markaas ayuuna isku dayayaa inuu mar kale jidka raadiyo oo doonta u dhaqaajiyo. Doontiina gebi ahaanba way istaagaysaa, wax dhaqaaq ahna ma aysan lahayn. Wuxuuna dareemayaa daal. Markaas ayuuna arkayaa markab kale oo meel fog kasoo socda. Wuxuuna go'aansanaya inuu raafkiisa yar ku tago si uu naftiisa u badbaadiyo. Markuu raafkiisa qaatin oo u dhaqaaqin, doontii weyneed ayaa kasoo daba dhaqaaqaysa iyadoo si degdeg ah ugu soo daba socota. John xilligaas wuxuu kordhinayaa xawaaraha, wuxuuna ka boodiyaa raafkiisan yar, wuxuuna go'aansanaya inuu ku dul dego markabkii kale ee biyaha dul sabeynayay, laakiin markaasi nasiib daro markabkii wuu ka tegayaa. Markaas ayuuna fahmaya in wax shar leh ay ku sugan yihiin doontani oo aanay doonayn inuu ka fogaado. Wuxuuna go'aansanaya xitaa haddii uu ku dhinto badda inuusan dib dambe ugu laaban doonin doontani weyn. Biyaha ayuuna kusii dul sabeynaya ilaa laga gaaro habeenkii fiidkii. Laakiin hadda heerkulka biyaha aad bay hoos ugu dhacayaan, biyahana aad bay u qaboobayeen. Si uu uga baxsado qabowgaas, wuxuu dib ugu laabanayaa doontii. John wuxuu xanuunsanaya si xad dhaaf ah, xitaa wax fikir ah ma uusan gelin. Wuxuuna isdul saarayaa busto isagoo seexanaya qolkii. Subaxdii marka uu soo toosan, wuxuu go'aansanaya inuu markale ka baxsado doontani, balse hadda albaabkii qolkiisa ayaa sidoo kale ku xirmaya. Wuxuuna bilaabay inuu aad u niyadjabo, wuxuuna garan weynayaa dhab ahaantii waxa ku dhacaya. Markaas ayuuna arkaya qol yar oo ku dhex yaala meesha. Markii uu furin, wuxuu arkayaa meel sare oo laga maro, waxayna ahayd meel hawada ay ku socoto oo laga bixi karo. Haddana wuxuu gelayaa qolkaas yar oo ahayd meel yar oo cariiri ah, taasoo ahayd baqaar yar oo wax lagu keydin jiray. Wuxuuna marar badan isku dayaa inuu kor ugu baxo meeshaasi, laakiin markasta uu ku guuldaraysanaya. Sidaa darteed dhaawacyo badan ayaa soo gaaraya, balse wuu adkeysanayaa. Mar kale ayuuna kor u fadhiyaa si daaqada uu furo, laakiin daaqadii way furin weynaysaa, waxayna u muuqataa inay si adag loo xiray. Albaabkii qolka keydkana xilligaas wuu xirnaa, mana uusan u noqon karin qolkiisa kale. Mar kale aynu John iska dhaadhicinaya in geeridiisa ay soo dhowdahay. Kahor inta uusan miyir beelin sababta hawo la'aanta, wuxuu mar kale maqlayaa codkii furaha. Qolkiina uu furmaya. Markii uu furmay, si degdeg ah ayuu ugu soo baxayaa doontii. Markii uu John dibadda ugu soo baxayn, wuxuu arkaya in doonta ay ka timid jasiirad yar. Markii doontii ay soo gaartay jasiiradana, John isla markiiba wuu ka degayaa, wuxuuna dareemaya in qofka jasiiradani jooga uu yahay qofka xakameynaya oo sidan dhan u ciqaabaya. Wuxuuna qabsanayaa bir uu qofkaasi isaga difaaco, laakiin markuu bilaabay inuu sahmiyo jasiiradda, wuxuu si lama filaan ah u ogaanaya inaysan jirin wax raad bini'aadam oo halkani ka muuqda. Mar kale aad u nijiya. Marka uu jasiiradan kasoo baxan, wuxuu arkayaa muuqaal cabsi leh, wuxuuna arkayaa doontii keentay oo isaga haddana sii dhaqaaqaysa iyadoo u socoto meel kale. Marka uu toos arkayna, John wuxuu si buuxda u aaminsanaa in doonta iyo jasiiraddanba ay gacanta ugu jiraan dad aad u xoog badan. Markuu sameeyey baaritaan yarna, wuxuu aadayaa barta ugu sarreysa jasiiradda, wuxuuna arkayaa jasiirad kale oo u dhow, balse mausan arkin wax halkaasi socda. Marka uu dhex socdaalin, wuxuu imaanayaa dhabarka dambe ee jasiiradda, wuxuuna la yaabayaa marka uu meeshani waxay ahayd halkii uu safarkiisa ka bilaabmay bilowgiisa sheekada. Doontiisa ayaana sidoo kale halkaasi lagu arkay iyadoo sidii markii hore loo xiray. U muuqatay inaysan waxba dhicin. John wuxuu arkayay wax walba isagoo leh waxaan ku jiray riyo, laakiin waxaanay dhab ahaantii run ay ugu dhaceen. John xilligaas wuxuu isweydiinayay su'aalo aad u badan, waxaana ka mid ah: ayaa doontani halkana keenay? Jasiiradani maxay ahayd? Su'aalahaas ayagoo weli jawaab loo helin, filimka halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay channelka nala soo gaartay. Like saar muuqaalka, channelkan subscribe saar haddii aadan hore subscribe u saarin. Mahadsanid.